Kulan wanaagsan daawadayaal. Iiraan oo burburisay, sida ay sheegtay, diyaarad F-35, islamarkaana mid kale soo riday. Goobaha ay duqeeyeen iyo faahfaahinno markii ugu horreysay ay ka soo baxayaan duqeymihii saacadihii lasoo dhaafay ee ka dhacay wadamada Kuwait, dalka Urdun, Baxrayn iyo weliba kuwo kale. Bayaanka Khaatamul Ambiya iyo faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale qayb ka ah. Maxay yihiin fariimihii Iiraaniyiintu ay u direen Maraykanka iyo weliba xulafadooda Bariga Dhexe? Xaaladda waa sidee? Cabsida ugu weyn ee wadamada reer galbeedka ee Iiraan iyo weliba warbixinadii ugu dambeeyey ee laga qoray ayaan kuu hayaa. Jawaabtii ugu dambeysay iyo hanjabaadda ka soo baxaysa Tehraan ee loo jeedinayo Maraykanka iyo Israa'iil. Soo dhowaada daawadayaal, tabintan ayaan ku eegi doonaa islamarkaana aan kusoo gudbin doonaa. Waa 10-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2026, waana maalinimo Arbacaa, waana tabinteena labaad. Daawadayaal, soo dhowaada. Aanu ku bilownay. Saacadihii ugu dambeeyey Iiraaniyiintu ayaa bartilmaameedsaday wadamo ku yaala Bariga Dhexe, iyagoona duqeeyey ilaa iyo 21 bartilmaameed oo Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, iyagoo tilmaamay inay jawaab kaga bixinayaan weeraradii Maraykanka uu ku qaaday dalkaasi Iiraan. Waxaa la sheegay in la beegsaday saldhigyada ciidamada Maraykanka ee dalkaasi Urdun, gaar ahaan Al Asraq, goobaha sidoo kale la dhigo diyaaradaha nooca F-35 iyo taliska kontaroolka ciidamada ayaa la sheegay in la duqeeyey. Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay in weerar diyaarad aan duuliyo lahayn lagu qaaday xarunta ciidamada badda ee Fleet 5 ee xarunteedu tahay dalkaasi Baxrayn. Warbixintu waxay sheegaysaa ilaa iyo afar bartilmaameed oo muhiima in la burburiyo islamarkaana lagu garaacay gantalada ridada dheer. Waxaa sidoo kale Iiraan ay sheegtay inay soo riday diyaarad MQ-9 Reaper, kaasoo Maraykanku uu lahaa. Ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa ka digaya haddii weeraro kale lagu soo qaado Iiraan inay ka bixin doonto jawaabtii xalay ka weyn. Iiraan ayaa saacadihii ugu dambeeyey weeraradii ay qaada lagu tilmaamay mid ka mid a kuwii ugu adkaa islamarkaana bilihii ugu dambeeyey dhacay. Wakaaladda wararka ee Farisna waxay sheegaysaa inay adeegsatay Iiraan gantalada Khaybar Shekan oo ka mid a kuwa ugu ridada dheer oo aan saalanayn, waxaana uu ku weerareen qeybta la dhigo diyaaradaha F-35 ee dalkaasi Jordan. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ka soo baxay xarunta Khaatamul Ambiya ay sheegeen in weeraradaasi lagu beegsaday saldhigya Maraykanka ee toos markaasi uga jawaabaya weeraradii Maraykanka uu ku qaaday dalkaasi Iiraan. Maraykanka ayaa lagu eedeeyey in uu isagu gaboodfal ka geystay dalka Iiraan, sida Iiraaniyiintu ay ku eedeynayaan. Isaguna wuxuu ku eedeeyey Iiraan inay soo riday diyaaradda nooca Apache taasoo maraysay marinbiyoodka Hormus. Warbixinadu waxay sheegayaan weerarkan inuu isagu markaasi saameyn ku yeelan karo xabajoojinta iyo weliba wadahadallada. Ila ka tirsan saraakiisha ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan oo la hadlay wakaaladda wararka ee Faris ayaa waxay sheegeen in weerarkii milatari ee Iiraan ay qaaday waaberigii Arbacada uu si weyn u guuleystay, islamarkaana dhaawac weyn uu ka soo gaaray saldhigyada iyo weliba markaasi goobaha muhiimka ah ee ku yaala Bariga Dhexe. Haddaba waxyaabaha la isweydiinayo waxay yihiin: maxay yihiin fariimaha ay dirayaan reer Iiraan? Afar arrin ayaa lagu soo koobayaa. Iiraan ayaa doonaysa inay tusiso caalamka islamarkaana ay muujiso in awood ay u leedahay inay garaacdo saldhigyada Maraykanka ee gobolka ku yaala, in khilaafka Iiraan iyo Maraykanka uu gala cirka islamarkaana marxalad culus oo khatar badan uu wajahayo, in Jordan, Baxrayn, Kuwait iyo weliba dhammaan dalalka Khaliijka inay yihiin goobaha saldhigyada Maraykanka inay gaari doonaan gantaalada, bal suurtagal ay tahay meelo kale oo aan la garaacin in la garaaci karo oo ku yaala dalalkaasi. In labada dhinac ay isku dayayaan inay muujiyaan awood milatari iyo weliba awooddoodu inay tahay mid saameyn leh, khasaare culusna uu soo gaari karo kan kale. Iiraan waxay leedahay waanu ka jawaabi karnaa weerar kasta oo aad nagu soo qaadaan. Waxay rabtaa inay si cad u muujiso in haddii lasoo weeraro dhulkeeda ama biyaheeda inay khatar wajahayaan wadamada Bariga Dhexe iyo weliba xulafada Maraykanka. Nidaamyada difaaca hawada lama hubo. Waxaa si cad ay u muujiyeen Iiraaniyiintu marka Maraykanku uu isagu sheegto inuu haysto nidaamyo difaac oo casri ah, inaysan Maraykanka lafsadoodu awood u lahayn inay soo ridaan gantaalada halista badan iyo droniska aan caadiga ahayn ee Iiraaniyiinta.
Taasoo Iiraan ay sheegayso 70% inay gebi ahaanba burburiyeen. Ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan waxay sheegeen diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee loo adeegsaday saacadihii ugu dambeeyey iyo gantaaladii iyagu ay ku tuureen oo ay ka mid yihiin Khaybar Shekan, wadamada Baxrayn, wadankaasi Urdun iyo weliba dalka Kuwait, ilaa iyo 70% inay burburiyeen howlgalladaasi sidii loo qorsheeyey, islamarkaana lagu guuleystay. Waxaa la sheegay in la beegsaday saldhigga Azraq ee Kuwait, Cali bin Saalim waa Azraq ee Urdun, Cali bin Saalim ee Kuwait iyo weliba xarunta ciidamada badda Maraykanka ee Baxrayn. 21 bartilmaameed ilaa iyo 25 bartilmaameed inta u dhaxaysa ayaa la sheegay inay howlgal fuliyeen, islamarkaana goobahaasi ay ku beegsadeen. Waxaa sii kordhaysa xiisadda. Goor dhoweyd madaxweynaha dalka Maraykanka, ninka la yidhaahdo Donald Trump, ayaa soo hadlay, islamarkaana waxa weerar ku qaaday Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Waxa uu sheegay inuu ku dhow yahay inuu bixiyo amaro weerar cusub oo lagu qaado Iiraan. Wuxuu sheegay in waqti ka badan Iiraan ay lumisay waqtiyadii loogu talagalay wadahadallada, isagoo rumaysan in heshiis faa'iido u leh Tahraan la gaari lahaa. Trump ayaa waxa uu sheegay in weerarada suurtagalka la bartilmaameedsado saldhigyada, xarumaha tamarta, buundooyinka muhiimka. Wuxuu ku adkaystay Iiraan inay bixin doonto qiimaha dib u dhigista wadaxaajoodyada. Trump ayaa waxa uu sidoo kale ku eedeeyey Iiraan inay hadal badan tahay, balse ficil la'aan iyadoo ay tahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa Iiraaniyiintu ay xasuusinayaan in waxa iyagu ay fulinayeen oo howlgallaha iyo gantaalada ay tuurayeen iyagu ay ahaayeen ficilo jawaab toosan ay ka bixinayeen. Waxa uu ku faanay ninka digdigta iyo weliba markaasi isagu looga bartay bootada inay go'doomiyeen Iiraan, laakiin Iiraanta go'doonsan ayaa awooday saacadihii lasoo dhaafay inay soo rido diyaarad Apache oo Maraykanku u lahaa. Sidoo kale waxay duqeeyeen saldhigyo badan oo ku yaala Bariga Dhexe oo ay ku jirto Urdun, Kuwait, Baxrayn, Israel iyo kuwa kale. Walow Israel saldhigyadii markaa laga duqeeyey iyagu ay ka horeeyeen xiisaddan, laakiin haddana waxaa leeyahay xaaladdu weli waa Bariga Dhexe, mana sahlana Bariga Dhexe. Wejigiisuna wuxuu u muuqdaa mid saameyn ku yeelan doonta haddii xaalku sidan sii ahaado. Haddaba wakaaladda wararka ee Reuters goordhoweed waxay sheegtay wakiilo ka kala socday dowladda Qatar iyo weliba xubno kale dhexdhexaadiyaal ah iyagu inay u safreen magaalada Tehraan maanta si heshiiska madambaysa loo gaaro. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan xaaladda Bariga Dhexe inaysan fududayn. Goordhoweyd CNN ayaa warbixin soo saartay, waxaana ay sheegtay in weeraradii ugu dambeeyey Iiraaniyiintu iyagu ay ku qaadeen Israel ay yihiin kuwii ugu dhiiranaa ee sanadihii ugu dambeeye la fuliyo. CNN ayaa ku tilmaantay Iiraan inay isku dayeyso inay beddesho habkii muddada dheer ee u dagaalami jirtay, islamarkaana u naafeyn jirtay cadowgeeda, kaasoo ku salaysnaa wakiilo ama proxies, howlgallo qarsoodi ah iyo jawaabo taxadar loo qorsheeyey. Weerarkii lagu qaaday Israel ay ku qaaday magaalada Beyruud waxa uu ahaa fariin toosa oo ay ku dirayeen Iiraaniyiintu inay khad cas leeyihiin, islamarkaana ay difaacayaan waqti xaadirkan goobaha xadkooda ah, islamarkaana sinaba aan loogu gudbi karin xadkii iyagu ay dhigeen. Hogaanka cusub ee Iiraan waxay muujiyeen inay diyaar u yihiin inay qaadaan weeraro badan oo weliba ka khatar badan kuwii hore. Weliba way ka geysisay ayay leedahay CNN hogaamiyaashii hore go'aanada ay qaadanayaan. Marka la eego go'aanada ay qaadan jireen hogaamiyaashii hore, waxay ahaayeen kuwo xeerin jiray wax badan oo sabar istaraatiijiya lagu laran ay la iman jireen, laakiin waqti xaadirkan hogaanka cusub waa dhallinyaro, wax badan kama fakarayaan maxaa dhici doona. Sidaas daraaddeed tallaabta aad qaadid way qaadayaan. Istaraatiijiyada cusub ee Iiraan ayaa lagu sheegay inay tahay alcaynu bilcayn: isha haddaad ku dhufatid isha ayay kugu dhufanayaan, haddaad dishidna way ku dilayaan, haddaad duqaysidna way ku duqaynayaan. Iiraan ayaa cashir ka dhigtay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana la tilmaamayaa weeraradii ugu cuslaa iyadu inay ku qaaday wadamo badan oo ku yaala Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan madaxweynaha dalkaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian isagu inuu sheegay habeenkii ugu dambeeyey weerarada iyagu ay qaadeen inay ahaayeen kuwii ugu xoogganaa, islamarkaana si toos ah iyagu ay u muujiyeen awooddoodu. Ma tanaasuli doono cadowgayaga, waxay doonaan ha sheegaano, ma nihin dad isdhiiba, sidaas daraaddeed annagu tanaasulka nala kuma yaqaana, ayuu yidhi. Hogaamiyaha Iiraan ee tegay ayaa si cad hore looga ogaa in.
Nabad iyo weliba dagaalkuu qaadan jiray, weliba mar walba tanaasul uu isagu la iman jiray. Laakiin Iiraaniyiintu waxay muujinayaan markan dunideena cashar cusub ee u dhigayaan. Xitaa madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ka hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey Bariga Dhexe wuxuu sheegay in Israa'iil ay ku socoto daandaansi iyo weliba halis weyn. Weeraradii ugu dambeeyey ka dhacay Lubnaan iyo weliba Suuriya inayin khatar toosoo ku socota dalkaasi Turkiga. Ninkan ayaa sheegay marxaladda Iiraan hadda, marka laga soo tago marxaladda Israa'iil ee hadda marayso, inay tahay marxalad ay handadayso dalka Turkiga. Israa'iil tan iyo aasaaskeeda door weyn ayay markaasi ka qayb qaadatay, ayuu yidhi, nabadda iyo weliba deganaanshaha mandiqadda, isagoo tilmaamay amniga Turkiga inuu sidoo kale qayb uu ka yahay amniga Beyruud iyo weliba Shaam. Ninkan iyo dowladdiisa ayaa waxay iyagu u hayeen dadka reer Falastiin inay la yimaadaan wax la yidhaahdo qowda maqashi waxna ha u qaban, taasoo lagu eedeynayay in Israa'iil calaaqad xooggan ay kala dhaxeeyaan, waqti la tilmaamayo xaaladda iyo weliba waxa hadda ay sameynayaan inay yihiin wax adag oo weliba u muuqanaya keliya inay tahay mar kale qowda maqashi waxna ha u qaban. Ugu dambeyntii, dalkaasi Iiraan waxaa lagu soo waramayaa saacadihii ugu dambeeyey in ay gaartay magaalada Bayruut. Fariimaha hadda ka soconaya saacadihii ugu dambeeyey, Israel waxay duqeysay magaalada Bayruut ee dalkaasi Lubnaan, waana duqeymihii ugu horreeyey kuwaasoo gaaray magaalada Sayda oo ah mid ku taalla magaalada Bayruut. Haddaba xaafadda Daxya Aljanuubiya ayaa isha lagu hayn doonaa iyo weliba duqeymaha ka dhaca. Madaxweynaha taagta daran ee inta badan lagu eedeeyo inuu u shaqeeyo Israa'iil iyo Maraykanka ee Joseph Aoun ayaa waxa uu isagu sheegay hadafka wadahadallada Washington inay tahay mid markaasi sidii xal loogu heli lahaa xaaladda, isla markaana ninkan ayaa u shaqeeyay Israa'iil in ka badan intii uu shaqeeyay dalkiisa, isagoo eedeyn u jeediyay 24 saac Teheraan oo iyadu dooratay inay u dhimato dalkaasi Lubnaan in ka badan inta uu isagu u shaqeeyay ninka fadhiya Bayruut. Wadamada Carabta dhammaantood saacadihii ugu dambeeyey bayaana ayay soo saareen, aad bayna u weerareen dowladda waddankaasi Iiraan. Waxay yidhaahdeen waxaanu cambaareynayna Iiraan iyo weliba waxay geysanayso iyo dhibaatooyinka ay ka samaynayso Bariga Dhexe, naftiinana waan difaacaynaa. Kuwait, Baxrayn iyo weliba dalkaasi Urdun, xataa Qatar way soo hadleen, islamarkaana way difaaceen. Imaaraadka Carabta ayaa weeraray lafsadoodu, islamarkaana waxay yidhaahdeen waan cambaareynayna falalkii iyagu ay geysteen. Qatar sidoo kale way soo saartay. Sacuudiga, wadamadii oo dhanba way u kala cararayaan, waxayna leeyihiin duqeymaha laga joojiyo waxaad wadaan reer Iiraan, wax la qaadan karo oo la aqbali karo maba ahaba markaas sida iyagu ay ku waramayaan. Tabinteenna waa naga intaa daawade, channelka subscribe saaro meel kastoo aad joogtaana nabadiino.